Jowhar waxaa la sheegay in nin ka tirsan ciidamada boliiska ee maamul goboleedka Hirshabeelle oo Jowhar ku sugan uu suuqa kalluunka ee magaalada Jowhar uu ku dilay nin muruqmaal ahaa oo kalluunka ka shaqaysanaya oo dhallinyaro ahaa. Waxaa ninkaasi uu ninka u toogtay 5,000 oo shilin Soomaaliya. Muran dhex maray, deetana waxa uu ku jeexjeexay rasaas, ninkaasi waa geeriyooday. Dabeetana falcelin ayaa ka dhalatay oo dadka ayaa isu soo baxay, dabeedbaxyo ayaa dhashay. Laba qof oo kale ayaa la sheegay in qaab aargudasho ay u dhinteen. Weli Jowhar iminka rabshado waa ka soconayaan, maamulka Hirshabeellena weli kama hadlay arrintaasi. Waxaan iminka khadka telefoonka kula xiriirayaa wariyahayaga magaalada Jowhar, Xamdi Dhool. Xamdi, soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey xaaladaasi? Falkaanse dilkaasee buu ku dhacay?
Aad aad mahadsantaha, Maxamed Baashe Khaliif. Saakay waxaa dil geystay, sida goobjoogayaalba inoo xaqiijiya, mid ka mid ah askarta ciidamada booliiska degmada Jowhar oo ay ka geysteen suuq lagu iibiyo malaayga. Waxaana dilkaasi loo geystay mid ka mid ah dhalinyarada iibiya malaayga. Waxaana la sheegay in dilkaasi sababta uu ku yimid ay ahayd 5,000 oo uu askariga weydiistay. Kadib markii is-afgarwaa u dhacayna, sidaas uu ku dilay ninka askariga ahaa wiilkii dhalinyarada ahaa ee iibsanaya malaayga. Taasi kadib marka ay dhacdana, waxaa dhacay qallaaso kale oo magaalka dhacay. Banaanbixi ayaa isna sababay in ay ku geeriyoodaan saddex kale oo ruux. Sidoo kale hal qof kale oo dumar oo dhaawac ayaa jirta, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka ku nool Jowhar qaybtood oo aan la xiriirin.
Marka ninka askariga ee ninka toogtay malaya gadayay, ma canshuur bay ahayd lacagta uu weydiistay? Lacagta muxuu uga qaaday oo lacagta maxay ku saabsaneed baa la yidhi?
Wallaahi wax hadda dadka sida ayaan wararka nagu soo gaareen, canshuur noolama sheegin, laakiin lacag layska qaadayay oo 5,000 ay ahayd, sida inoo sheegeen goobjoogayaal. Islamarkaana 5,000 xooga afgarwaa uu ka dhacay, sidaas darteedna ninka askariga uu qabsaday, ninkii kalena uu ku dilay wiilka dhalinyarada ahaa.
Marka ilaa hadda marka rabshaduhu Jowhar weli ma socdaan? Dilal kale oo argoosashaa baa dhacay oo sida la sheegay marxuumka geeriyooday ehelkiisu ay sameeyeen. Marka weli rabshadihii miyay socdaan mise waa istaageen?
Weli way socdaan, magaalada way kala xiran tahay. Kadib dilkaasi dhacayna, ehelada wiilka iyo banaanbaxyo la sameeyey kadib, waxaa la dilay oo geeriyooday saddex kaleete. Qof dumar ahna dhaawac waayo oo hadda dhaawac halisa waaya la dhahay, isbitaalkay taalaa oo lagu dabiibaya. Ilaa haddana weli ma jirto wax oo waawaanoo socdo, marka laga reebo ciidamo lagu arkayo magaalada oo tiro badan magaalada saa u wareegaya. Laakiin hadda wararka waxay sheegayaan in ninkii askariga xataa ee dilka geysta uu baxsaday.
Maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka ee Shabeellada Dhexe iyo kan Jowhar midna ma ka hadlay waxa dhacay?
Weli cid warbaahinta la hadasho ma jirto oo maamulka ah.
Aad waa maasanta, Xamdi.
Waxay ka aaminsan yihiin.
Waa mahadsanta, Xamdi. Waa hagaag. Weli waxaa wararku ay sheegayaan in rabshadaha ka dhashay dilalkaasi ay ka soconayaan Jowhar. Wixii ka soo kordha, haddii Alla yidhaahdo, haddii maamulka Hirshabeelle ay ka hadlaan arrintaasi, wararkayaga ayaan idinku soo gudbin doonaa iyo barnaamijyada dambe iyo inta barnaamijka Hargalka aanu si toosa idinku soo gudbinayno. Allaha u raxmado saddexdaas qof oo u dhintay 5,000 oo aan shahba goyn magaalada Jowhar.